Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada taban keliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeega Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn sheekooyinka ugu xiisaha badan. Maxaa laga yidhi Manchester United kadib markii xalay tol iyagu ay kufeen iyo qumbuladii Kobbie Mainoo iyo qoyskiisu xalay ay ku qarxiyeen garoonka Old Trafford? Waxaan ku hayaa nadiga kubadda cagta Chelsea oo ciyaari doonto waqti la tilmaamayo malagiisii inuu galay Maresca. Sidoo kale ha ka tegin nadiga kubadda cagta Barcelona oo iyaduna caawa ciyaari doonto waqti la tilmaamayo sheekada xiise gaara inay leedahay marka la eego waxaa guriga Manchester, waa guriga Chelsea, ka soconaya Barcelona iyo weliba sheekooyin kale. Naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Dembele iyo musharaxa kula tartamaya abaalmarinta The Best ee la bixinayo saacadaha soo aadan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihi. Markaasi aanu ku bilownay, saaxiibayaal, habeenkii xalay tole Manchester United waxay barbaro la galeen kooxda FC Bournemouth. Bournemouth oo dadaashay, shaqo qurux badan bay qabatay. Ciyaartu ha iska foodo badnaato, ha iska goolal badnaato, isku dhexyaac badan ha iska jiro, cashwaai ha ahaadaan, laakiin qofka daawadaha dhexdhexaadka uu ku raaxaysanaya. Reer United raaxmaba aragba, marka wadnaha dhag dhag buu yidhaahdaba shab baa looga siinayay. Mar kale hadduu wadnaha si ay dhalinayeen, iyagaaba toodii haystaba. Diallo iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo Cunha ayaa markaa kala dhaliyey, waqti laba ka mid a Braziliyiin ay ahaayeen markaasi, waqti kuwaana sameeya oo isagu ka mid ahaa raggii goolka u dhaliyay. 4-0 markay galeen United, dhibcaha ay heshay waxay ka yeeshay 26 dhibcood, kaalinta shanaad inay ku fadhiistaan. Waxay ku noqon lahayd kaalinta afraad inay yimaadaan, farqi gool baa looga hogaamin lahaa keliya, laakiin ma shaqaysan, mahee shaqaysan shaqaysan ma dhihi karta adiga. Qeybtii hore United gool inay dhaliso tan iyo sideetameydii, qeybtii horeba hadday gool iyagu ciyaarta ku hogaamiyaan ma ka adkaan kartid. Xalay ugu dhoweyd, xalana waxa waaye waa difaacdeen rikoorkii Amorim. Markaa Amorim rikoor kasta waa ka burburiyey Manchester United. Bruno Fernandes ninka waa nin classic, waa top. Xalay assistiguu sameeyey, jaanisadii uu abuuray iyo weliba sida cajiib u ahaa waa unbelievable. Ninkaa markaad eegtid, 50 jaanis ayuu isagu abuuray xiliyaareedkan. Markaad eegtid, 300 iyo markaa 71 marka baas ayuu ku sameeyey goosha kooxda ka horjeeda marka ama kooxaha uu ka hortagay gooshoodu. 15 kubadoodna hore ayuu isagu u waday, isla markaana difaac ayuu kasoo qaaday, weerarka ayuu geeyey. Marka ninkan waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Ogsoonow in kulankii hore uu isagu dhaliyo islamarkaana uu caawiyo, xalana uu dhaliyo uu caawiyo, rikoor taariikhi buu ku gelayaa. Waxaa lagu leeyahay Bruno markii 17aad ayuu isagu dhalinayaa, uu caawinayaa laba kulan oo xiriira markaasi, yacni waa back to back games baa la lahaaba. Marka inta uu dhaliyo uuna caawiyo. Hore waxaa sameeyey haysta rikoorkaas 35 gool oo markaa kulan oo xiriira. Kan buu sameynaya, saas sameynaya, kan kale uu sameynaya, saas baa labada kulan mid baa laga soo qaadaya. 35 jeer buu sameeyey Rooney, 22 jeerna waxaa sameeyey Ryan Giggs. Bruno oo hadda yimid ayaa isaguna wuxuu ku guuleystay 17, David Beckhamna 17. Markaa ka waran ninkaa, ka waran, taariikh weyn buu isagu sameyn karaa haddii uu isagu sii joogo Manchester United. Markaasi xalay waa kaa wiilasha Bournemouth boxka qeybtii hore oo kaleba high non penalty xG baa ka dhacday. Markaa tirada ugu badan ee la filayo ama filashadu ay tahay gool aad bay u sareysay runtii. Marka Bruno Fernandes wuxuu ku lug leeyahay laacib kasta oo Yuruba in ka badan markaas top five-ka marka laga hadlayo tan iyo bisha November. Markaad eegtid waa sheeko kale, sagaal gool buu sii maraya. Haaland baa sideeda, marka sideed Foden, macnaha tan iyo November unbaa laga hadlaya, xilaareedka lagama soo bilaabayo markaas. Marka waxba lagama qaban karo. 300 oo guul iyo 226 draw ah, zero defeat. Manchester United qeybta hore markay ku hogaamaysa tiradaas bay haystaa tan iyo sideetameeyadii. Xalay bay ugu dhoweyd in laga adkaado. Xalayba haddii wax laga qaban waayo, kuwan ku wax laga qaban karo ma aha. Marka Ruben Amorim wuxuu yidhi Cimaad koobka qaramada qaaradda Afrika buu isagu aadi doonaa. Xal baan isku day doonaa sameyno xidigaha aan haysano markaa iyo dariiqo gool aan ku dhalino, weliba asluub kala duwan. Ka waran baa layidhi adigu difaaca inaad wax ka qaban doonto, bedeli doontaan.
Horta wuxuu waxaan haysanaa anagu laacibiin markaasi cajiiba, mawhibad leh. Waxaan isku dayaynaa inaan soo wanaagsanaano, xaaladan ku jirno xaalad ka wanaagsan inaan galno ayaan isku dayaynaa. Xalay waxaa dhacday ninkii ahaa Kobbie Mainoo walaalkii inuu isagu soo baxo, islamarkaan uu soo xirto maaliyad ay ku qoran tahay "Free Kobbie Mainoo, free Kobbie Mainoo". Yacni dee xabsiga uu ku jiro iyo weli Amorim sida ugu duleysanayo ayaa uu ka hadlay u lahaa, bal saan kada oo ha yeelina, saan waa laga wanaagsan yahay. Marka haddii kale dee meel xun baa laisla gaaraya. Amorim wuxuu sheegay in markaas United ay cajiib tahay, weliba mid lagu raaxaysanaya ay tahay marka la barbar dhigo sanadkii hore. Xillireedka hore kanaan ka sheegtana buu leeyahay, anagu xillireedka hore maxaan haynay buu leeyahay. Marka raggaas iyagu waa ka wacdaradaas baa xalay markaasi ka dhacday kulankoodu. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Kylian Mbappe 56 gool ayuu isagu dhaliyey sanadkan sii dhammaanay 2025. Xusuuso, ninka ugu badan waa Cristiano hal sano gudihii, min January ilaa iyo December. Ronaldo wuxuu dhaliyey 59 gool, marna wuxuu dhaliyey 58 gool. Marka Mbappe 56 gool buu leeyahay sanadkan. Laba kulan baasi u baaqiya marka ka badan, haddaysan ka badnayn laba kulan bay u muuqan karaysaa. Marka sanadka soo dhow labada kulan Mbappe ma gaari doonaa? Saddex gool buu u baahan yahay ilaa afar gool buu u baahan yahay si isagu markaa hal kulan baa laga yaabaa hat-trick inuu dhaliyo, labada kulan inuu wax dhalina way dhici kartaa, laakiin waan sugaynaa markaasi. Unbelievable waa lagu leeyahay. Marka Jamie Carragher waa nin iska daldalma oo caqliyadiisu madaxa dab ka raba. Muhiimaddu dab ma maqash, inta soo qaada nin madaxa uga guguba ayuu doonayaa. Maxaa loo gugubaya dhahaya hadhow? Marka maxaa loo gubayna madaxiisa? Ninka waa aragtay, ma joogsanayo, maantoo dhanba war buu wadaa. Marka war inuu daldalmo unbaa markaa isagu u taagan yahay, marka caqli badan ma hayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa, wuxuu yidhi Jamie Carragher, aniga markaan fiiriyo buu yidhi Salax iyo sheekadiisu wax badan baan anigu markaasi ka fahamsanay buu leeyahay. Salax wuxuu ku dhaliilay dee in sidii hore uusan ahayn, meel dheerna uusan gaari karin, koox weyn aysan doonayn. Ma filayo buu yidhi Salax isagu inuu sii joogi doono kooxda Liverpool la dhamaadka xilciyaareedka. Keliya ma arki doonaa buu yidhi sanadkan dhammaadkiisa inuu isagu ciyaaro, sanadka dambe iska dayo. Waan ognahay koobka dunida, koobka qaramada qaaradda Africa bartamaha January buu dhammaan doonaa. Salax isagu Liverpool inta uu ka tago Barcelona ama Real Madrid ma qaadan doonto buu yidhi. Tabartiisa waa horyaalka Sacuudiga, meel kale oo ka baxsan oo ninkaa ka ciyaari lahaa ma jirto. Saas buu Mr Jamie Carragher isagu u leeyahay. Markaa warsheekada cajiibka ah aan kuu sheegayo waxaa ugu waaweyn nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Enzo Maresca. Carragher baa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi Jimmy, ninkii Enzo Maresca waxaa jira buu yidhi mashaakilo fara badan oo laacibiinta isaga kala haysta. Marka weliba 48-dii saac ee ugu dambeeyey xaalkiisu ma fududeyn. Enzo Maresca wuxuu leeyahay anigu maamulka cilaaqad wanaagsan baa naga dhaxaysa, dhibna nin waxaa layidhi hore waxaa u tiri 48-dii saac lasoo dhaafay Chelsea ugu xumayd, yaa ula dan lahayd baa layidhi. Wuxuu yidhi hore waxaan u yidhi waa dhahay buu yidhi, hadalkaygu waa cad yahay. Dabcan hadda markaad fiirisid Palmer oo kale waa maqnaan doona kulanka caawa. Ninkii ahaa Caicedo waa diyaar buu yidhi kulanka soo aadan. Enzo Maresca ma fududa in uu isagu xaliyo xaaladda hadda haysta marka, sababtoo ah cadaadis baa saaran. Ilbiriqsi kastaad maqli kartaa waa la fiijiyey oo la cayriyey markaasi. Marka waan sugi doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Arnold ayaa isaga ku tilmaamay ninkii ahaa Maxamed Salaax GOAT. Wuxuu soo dhigay sawir uu ku muujinayo calaamadda GOAT-ka markaasi. Wuxuu leeyahay adigu ninka ugu fiican dunida ayaaba tahayba, yaa kaa daba hadli kara? Odagu warkiisu waa cadyahay. Waxaa jirta sheeko kaloo hadalayn leh. Estevao Willian wuxuu u ciyaaraa xulka qaranka wadankaasi Argentine oo wadanka, cafwan, Brazil. Estevao Willian waa 18 jir, qiimihiisu waa 18 milyan, waa 80 milyan, cafwan, 80 milyan. Kasokow aanu eegno xidigihii superstarka Brazil ahaa imisay ahaayeen waqtiga hadda Estevao Willian xaaladda uu ku jiro kuwa ku jiray. 1 milyan Raphinha lagu iibsada marka waqtigaas ama lagu iibsanayay. Markaad fiirisid 40 milyan Endrick isagoo 18 jir, 40 milyan qiimihiisa, 35 milyan Vinicius, marka 18 milyan Rodrigo, halka 18 markaa Neymar markuu jiray 25 milyan qiimihiisa uu ahaa. Marka waa sheeko kale. Haddaba waxaa jirta abaalmarinta The Best oo la bixin doono maanta, isla markaana si rasmi loogu dhawaaqi doono fiidnimada. Abaalmarintan ayaa noqon doonta mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan, islamarkaana waa loo tartamayaa tababaraha ugu fiican, macalinka, ninka ugu fiican, ciyaaryahanka ugu fiican iyo weliba umuuro kale. Markaasi waxaa lagu leeyahy qodobada ugu muhiimsan ee bayaanka rasmiga The Best wuxuu noqonayaa marka munaasabad casha, iyadoona markaasi la tilmaamayo inay ka dhici doonto saldhigga Katara ee hotelka markaasi Fairmont ee ku yaala magaalada Dooxa. Haddaba waxaa leeyahay de FIFA waxay si rasmi u go-aamineysaa xafladda weyn ee dhici doonta iyo cidda markaasi looga dambeynayo abaalmarinta The Best. Waxaa la qiyaasayaa rag badan in markaasi ay ku tartamayaan, laakiin ragga ku tartamaya waxaa kamid ah Yamal, Vinicius kuma jiro, laakiin liiska The Best ku jira. Raphinha oo kale, Raphinha ayaa kamid ah ragga u tartami doona. Koodii markaad eegtid waxaa ku jira Salah, waxaa ku jira Rigeti, waxaa ku jira Ronaldo, waxaa ku jira Messi, Mbappe, Martinez, Kvaratskhelia, Gyökeres. Wixii sanadkii hore ay qabsadeen ayaa liiskan iyagu lagu soo siiyey. Markaa kulamada caawa dhici doona waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi 11-ka habeenimo la ciyaari doonta kooxda la yidhaahdo Guadalajara. Isbedel weyna sameyn doonaa haddii lagu gabagabay adiga ku taallaa. Marka aada mahadsantihiin, si share garee saaxiibada wadaagsan.